Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Jubbaland TV, aniguna waxaan ahay Yaxye Cali Shukri. Haddaba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu uga hadli doono sugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu hadduu Allaha awoodda leh inoo saamaxo ku wareysan doonaa Maxamed Cabdulaahi Gandaal oo loo yaqaano Abwaan Gandaal, oo ka mid ah bahda suugaanleyda kuwooda ugu facweyn waqtigan aynu ku guda jirno ama qarnigan aynu ku guda jirno. Abwaan Gandaal waxa uu ka mid yahay abwaanadii sanadihii u dambeeyey caanka ka ahaa geyiga Soomaaliyeed, isagoona curinta iyo sameynta sheekooyinka iyo suugaanta noocyadeeda kala duwanna ku caanbaxay. Barnaamijka inta aynu ku guda jirnona waxaan wax ka weydiin doonaa qofka uu yahay Abwaan Gandaal iyo xilligiisii suugaaneed iyo ama waayihiisii suugaaneed. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida iyo sida jaadadka ay u kala baxdo, hadduu Allaha awoodda leh ka raali noqdo. Ugu horeyn, Abwaan Gandaal, soo dhawo, Jubbaland TV kusoo dhawo.
Waa dhawahay.
Ugu horeyn, waa kuma Maxamed Cabdulaahi Gandaal ama Abwaan Gandaal?
Bismillaah. Horta Abwaan Gandaal waa aniga. Taariikhdaydu sanad 72-an jira hadda. Soomaali baan ahay, abwaaniinta Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Dhaqanka Soomaalida kulley waxbaan ka aqaana. Intaa da-daydu jirto Soomaali un baan ku dhex jiray, marka dhaqankeeda inaan xafidsanahay bay u eg tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay abwaane. Ugu horeyn waxaad wax nooga sheegtaa xilligii aada soo jirtay iyo xilliga hadda aynu jirno, farqiga suugaanta u dhexeeya.
Wax badan baa u dhexeeya. Suugaantu waa noocyo badan tahay, way fara badan tahay. Soomaalida suugaanteedu waa wax fara badan. Tan iyo haweenka caanaha lula suugaan bay ku lulaan oo dhiishi iyo caanahay u heesaan ilaa gabayga oo ka ugu koreeya. Marka waa wax fara badan, runtii lama koobi karo. Hay.
Waa tahay, waxaad si gaara noogu bidhaamisaa, waxaa ka warhaynaa Soomaalida waxay lahayd dhaqan soo jireen ah oo xalinta khilaafaadka oo kale, sida khilaafyada loo xaliyo iyo qaab guursiga ama qaababka la isku guursado. Kuwaasi maxaa nooga qeexi kartaa xasuustaadii, maxaad si oga soo joogtay?
Ha, dhaqan baa jira, xeerna wuu jiraa. Soomaalidu xeerkooda oo inta badan diinta Islaamka ku salaysan dhaqankeedu weeye. Xagga khilaafaadka, haddii dil markuu dhaco khilaafku wuu fara badan yahay, sida dhaqanku u badan yahay yuu khilaafkuna noocyo badan u yahay. Waxaana ugu weyn dil markuu yimaado. Dilkaa markuu yimaado, haddee labada maaragtay dhinac ee dilku ku kala yimid, odayaashooda iyo dhaqankooda yaa ka wada fadhiista. Haddii ay ka wada fadhiistaanna heshiis baa laga gaadhaa. Heshiiskaas mag baa sal ah, magtaasoo diinta Islaamku ku salaysan iyo xeer ay iyagu samaysteen oo maslaxa ay maaragtay u arkeen. Waxaa ka mid ah bilmatel nin baa la dilay. Ninkii markii la dilay, labadii beelood waa wada hadleen, waxay ku heshiiyeen inay beeshii ma qaadato. Magtaa waxaa ka mid ahaan jirta gabadh. Waa 100 ninka magtiisu, 50 gabadh baa la xisaabin, 50-na sidoodaa lagu bixin. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa godob reeb. Godob reebkii oo dhab ah kana marka gabadhii ninkii la dilay walaalkii baa guursanaya. Kolkuu guursaday ilmay u dhalaysaa. Ilmihii ay u dhashay ninkii walaalkii dilay abti buu u noqonayaa ilmihii.
Abti yuu u noqonayaa. Reerkii labadii qoys sidaasay isku qoys ku noqonayaan. Shalayna godob baa dhex taalle, maantana caruur baa dhex timid, labadii dhinacba ay dhaleen, qoys bay sidaa ku noqdaan, maslaxa ka dhalata. Waxaa jiroo kale guur kale oo isaguna nin baa gabadhuu qabay ay ka dhiman, waxaa caruurna way ka tagtay, walaasheed baa loo guurin oo lagu xiskiisaba. Naag kale haddii loo guurin lahaa caruurtan dhibaatay mudan lahay. Kolkii walaasheed loo guuriyo tii dhashay bay ula mid tahay. Xisgiisan baa layidhaha. Waa hooyaa baxday, hooyadoodii kalea la soo geli. Waa laba guuroo labaduba maslaxa. Guurarkay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa guur geed la waabto oo ka ugu qaalisan ah. Geed baa la waaban, waxaa laleeyahay gabadha ina hebel hebelaan rabnaa. Labadii maaragtay khiyaar baa isu fadhiisan, gabadhii meeshii baa lagu bixin, gabaati baa lagu dhiibi, ninkii xooluu bixinaya. Aqalka lagu aroosgelayo ninka hal shay ka bixin maayo, qoyskii gabadha dhalay unbaa keeni aqalkaas, isagu xooluhunbuu bixin, yarad la yidhaah yuu bixin, gabaatigii tolka markii laga soo tago. Kaasina guur wey wakaa.
Waxaan ku jirnaa topiga ama mawduuca guurka. Inalyaal muxuu yahay? Noo qeex, maxaase xilligan ka hirgeli karaa?
Inalayaal waxaa weeye reer baad gabadh ka guursatay, reerkii aqal bay kuu dhisayaan. Ilaan waa kaan hore kuu idhi, waxa aqal ahoo dhan qoyska gabadhu saaran yahay. Gabadhii reerkoodii baa lagugu dhisay, reerkii sidaasuu u degan yahay. Aqalka meel cidla ah yaa lagu dhisaa, meel cidla ah yaa lagu dhisaa. Ankee islaantiisa mooyaane ruuxii kale u tagaa waa ruuxuu isagu dalbaday loo tegi. Waa xishood, waa ninkii gabadha qabay, waa ninkii gabadha qabay. Nin baa reer sidaa inalayaal uu ahaa. Marka ninkuna nin hadee tolkii un ku soo barbaaray yuu ahaa. Markuu 2-3 bilood joogay oo naagtiisii mooyaane wax la hadlay waay, yuu yidhi gabadhii aabbahaa iigu yeedh. Way ugu yeedhay. Wuxuu yidhi, adeerow, aabbow, in lay raraan rabaa. Waktigii la rarayeyna muuna gaadhin, oo gabadhu waa inay reerkooda ku ureysato, ilma ku maaragtay, oo iyadoo ilma xambaarsan kabacdi baa la raraa. Adeer, lama gaadhina waa see buuri. Maya, reerkan ima rabo, waa laiga nacab yahay meeshan. Maxaa jiraa li see lagu nacab yahay? Odagii waa naxay, waa shakiyey. See lagu nacab yahay? Adeer, 3 bilood baan reerkan jooga, wax aabbaha alla naariya kaali geeli ka hor bax yidhaa maana arag bu. Reerku xaggaa buu iga wada mari, marka waa lay nacab yahay. Dhaqan buu ahaa oo dee ninkii wuxuu doonayay gabadhiisa mooyaane, xaaskiisa cid kaloo la hadashuu waay. Waa dhaqankiibuu sida ah. Sodohdu hadday tiraa xaagoo kale istaagi oo heblaay bay dheh gabadheedii u yeedhi. Marka dhaqan buu ahaa. Inalayaal ninkaasaa la yidhaha reerka gabadha la degan.
Waa tahay. Dhaqankaasi waqti xaadirkan maxaa ka suuragal ah?
Ma suuragelaya hadda, wax ka suurageli kara maanta ma jiro, waayo wax walba way isku walaaqmeenba, dadku wuu kala soconaa. Hadda wax kala socon ma jiro.
Waa tahay. Dadkii hore ama sidaan sheekada ku hayno, dadkii Soomaaliyeed ee hore soo jireenka ahaa ama dhaqanka la noolaa, in gabadha la taabtaay waxay oga dhignayd in reerkaas ama beeshaas oo dhan la baabi'iyaa kala sahlanayd. Waqti xaadirkanna maalin waxaad maqli heblaaya lasaan la yeel, heblaaya la kufsa, heblaaya. Maxaa xilligaas iyo xilligan dadkii soo dadkii ma aha, diintu soo sidii un ma aha, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay waktigaa isbedelay. Adduunku waa sidiisii, sidii Ilaahay u dhisay buu yahay. Waxaa isbedelay waa dadka. Dadka yaa isbedeloo.
Dibadii iyo meelo badan iyo meelaa la tegey, TV-yaa la daawaday, filimaa la daawaday. Waagaana waxaasoo dhani ma jirin, dadku isagunbaa isdaawan jiray, ma garan. Waxaa loo odhan jiray col gabadh ka kacay ma qaboobo.
Sax.
Gabadha haddaad tukaansan halkaa iyo halkaa unbaad kala joogeysa, inaad u dhawaato taabasho warkeed joojiya, inaad u dhawaataa dembi ah ha.
Abwaan Gandaal isagu ma soo gaaray xilligii gabdhaha boodka xaafadda inta lasoo istaaga saarka lagu xiran jiray oo sugaanta la isweydaarsan jiray? Maxaa ka soo gaartay?
Waa soo gaadhay anugu, dhaantaan tumi jiray. Ciyaaruhu way badan yihiin, qofba mid buu yaqaan. Anugu dhaantadaan aqin oo abwaan baan ka ahaa. Wax walba abwaan buu leeyahay. Dhaantadu abwaan la-aan ma socoto.
Socod.
Waa lagu misaneeyaa, waa lagu gabyaa, waa lagu geeraaraa, ma garan. Saasaan ka ahaa. Marka hadde gabdhaha waa reerka intii dhalinyaradu soo qaado cod yaa gabdhaha loo soo bixin jiray. Banaanka reerka duleedkiisa yaa la isugu iman jiray. Halkaasaa dhaantada caawa o dhan lagu tumi jiro, lagu xabada ridan jiro, ma garan. Dhaantadu kolkay dhammaatana gabdhuhu gurigoodu bay tegi jireen. Haddaad gabadh ka rabto gabdhaha ka mida, waad in adeerkeed baad u diri oo dhihi habaan rabaa. Banaankaa halkaasoo kalea harar intay kuu dhigto yaad ku fadhi, hararkaa weyna afarta ruux qaada ee adiga ay kuu dhigtay ku fadhiisan maysa, halkaa dhulka ay fadhiisan. Ha, waan soo gaadhay.
Waa soo gaartay.
Ay.
Xilligaasi xasuustaada haddaad dib u celiso, wax ma ka xasuustaa ereyadii markaas ama aad dhaanta ahaan u curisay ee aada u dhiibi jirtay dhalinyarada kacaysa ee shukaansi baradka ah?
Gabadhaan habeen ammaanayay, dhaantada ku ammaanayay, waxaan ku lahaa xubnaheedii qoraayo kolkaan qoorta ka dhowro, yartu way qalbi qaadayo, ma qoyskayga yarba ayaa ahaa.
Waa tahay.
Hadda qof kalena maba qabo oo tu weyn ma jirte, iyadaan yarida darteed ma qoyskayga yarba.
Ha, waa tahay.
Ilkahood qarashmoodiyo xubnaheedii qoraa iyo kolkaan qoorta ka dhowro, yartu way qalbi qaadaye, ma qoyskayga yarba.
Waa tahay. Waa maxay sugaan?
Suugaan waa jimla wey. Suugaanta waxaa soo hoosgala ayu nooc ah magaca suugaan. Suugaan iyo suugaan baa kala jirta.
Noo qeex.
Suugaan waa roob da-ay oo aan sii xoog badnayn oo xooluhu geedaha yar calan calan yar iyo ka soo baxay, suugaan baa la yidhaha. Suugaanna waa maaragtay ciyaaraha iyo gabayada iyo dhaantooyinka iyo waa aan magan Soomaalida hawsheeda.
Waa tahay. Gola kafuul.
Golokafuul Waxaa weeye golokafuul waxaad isku soo duduwatay adoo banaanka jira waa wax kale.
Muxuu yahay isagu?
Golokafuulka halkaa aad taagan tahay yaad kolba waxay bartay kaala qumanataad ka geli. Haddaad gabay rabto, haddaad jiifto rabto, haddaad geeraar rabto, haddaad ammaan rabto, haddaad cay rabto, adoon u soo fakerin yaad halkaa aad taagan tahay ka bilaabay. Golofuul baa la yidhaha.
Xilligii dhaqankii hore ee Soomaalida, dabcan waxaa la yaqaanay ama la isticmaali jiray 80% aan dheheeba gola kafuulkaas. Tusaale wiilwaal oo kale iyo markay jarta fadhiyaan.
Arrin ay markaa taagan.
Maxaa maanta gola kafuulkaas ku horgudban oo uuna u suurgelay maskaxda soo maskaxdii dadkii ku jirtay ma weli naguma jirto?
Waxbaa ku horgudban.
Haye.
Maskaxdii hadda siyaasad wax la yidhahdaa ka buuxda, soo ma garan? Siyaasaddii waxay ku riday ilow. Hal erey markuu hadda helo, ereyga kale intuu ku maqan yahaa kii hore ka sii lumayaaba hadda.
Siyaasaddii qaldan.
Siyaasaddii baa rogtay.
Waa tahay.
Ay.
Xilligii hore dabcan qabiil wuu jiray oo Soomaalidu qabiil qabiil way u degneed weligeedba, maantana wuu jiraa. Maanta qabiilkii qabyaalad baa ku lamaan.
Shalay oo dadku aynan cilmi baran, badankooda dhaqan iska lahaayeen oo ayn maadigan iyo waxyaabahan uunan gaarin, ma jirin qabyaaladda ilaa xadkan gaartay. Xilligaas maxaa qabyaaladda hortaagnaa, maxaase hadda soo fasaxay?
Way kala bedelan yihiin. Qabiil iyo qabyaalad baa kala bedelan. Qabiilka Qur-aankaaba inoo sheegay in laysku aqoonsado waa bannaan yahay, waa lainoo baneeyey qabiilkaaga inaad ku abtirsato oo aqoonsi ah in lagugu aqoonsado waa wax bannaan, laakiin la qabyaaladeeyey baa yaa dhibaataa. La qabyaaladeeyey Yaa dhibaataa.
yaa dhibaata.
Qabyaaladaasaa rogtay iyadii lafteedii oo qabyaaladii oo haddana la siyaasadeeyey wey waxa socda hadda.
Marka xilligaas iyo xilligan maxaa farqiga u dhexeeya, muxuu yahay qabyaaladda?
Farqiga u dhaxeeya hadda xilligaa labada reer ee qabyaalad markay tahay wax isku yeela ama geel la kala dhacay ama ceel lagu maaragtay dagaalay ma dhaafsanayn. Geel la kala dhacay ama ceel iyo biyo la maaragtay laysku qardoofay ma dhaafsanayn.
Waa tahay.
Maantana hadda waa kursi baa laysku.
Waa tahay. Soomaalidii hore dabcan sidaad ka dhawaajisay geel kala dhacu wax iska caadi u ahaa. Maxaa u sabab ahaa xilligaas oo mararka qaar ay de waxaad arkaysaa iyadoo geel intii lakala dhace ay reerkan waxba sameyneynin oo ay waxba bahalgarayneynin, laakiin ay geel kale maalin dambe Iyagana soo dhacayaan.
ay soo dhacayaan.
Maxaa waxaas keenay?
Colaadoodu intaan bay bahay. Horta marka ay geela dhacayaan, geelaha ay dhacaan inuu xaaraan yahay way garanayeen, ma garan. Haddana way kala dhacayeen. Dhaqan buuba ahaa, wax dhaqanka Soomaalida ka mid ahoo lala qabsaday yuu ahaaba. Nin waxaad arkii gabadh guursaday, xoolana aan lahayn, geel uu soo dhacay buu yarad kaga bixinaya. Wuxuu dhihi ninkii gabadha dhalay, shan xubin baan ku siini. Shanta xubin waxaa weeye afartii halaadba waa xubin, shantii maxay noqon? 20 halaad. Hal aan kuu keenay yayna dib ha isaga celin. Shan xubin waan kuu keeni. Ninku doonu ka soo dhici wuu keeni, ku kalu ka soo dhici wuu keeni. Ma garan, dhaqan bay ba ahay.
Waa tahay.
Ay.
Soomaalidii hore gabadha marka la guursanayo waxaa laga bixin jiray 100 halaad iyo buntuq qori, 100 labaad oo qoriga uu ku lamaan, 100 halaad oo qoriga uu ku lamaan yahay. Xilliganna taasi ma jirto. Maxaa gabdhihii raqiisiyey xilligan las dhihi karaa?
Anigu taas waxaan leeyahay waktiganay la socotaa, wax badan ee isbedelay wax ka mida wey. Adduunku waagii hore wuu kala qoqobnaa, laakiin maanta waa isku sii days, taasaa keentay oka.
Waa tahay. Haddaan suugaanta u nimaadno,
Hay.
Abwaan Gandaal hibada suugaanta ama curinta goormay ahayd markii ugu horreysay ee uu isku arkay?
Horta baadiye intaan joogay dhaantadan tumi jiray oo midhahan tirin jiray, gabaygaan tirin jiray, geeraarkaan tirin jiray, saasay ahayd.
Waa tahay.
80kii baan bilaabay inaan fanka ka mid noqdo. Dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad, Allahu naxariistay, madaxweyneha ka ahaa baa jirtay. Koox kooxihii ka mid ah, sideed kooxood oo qaranku leeyahay yaa jiray.
Waa tahay.
Sideeddii mid ka mida yaan ka mid noqday, abwaaniinteeda yaan ka mid noqday. Markaa riwaayadaan sameeyey, heesaan sameeyey, gabayaan sameeyey. Bilowgayga xagga fanka ah ee maaragtay qaramaysan 80kii buu ahaa yuu bilowday.
Waa tahay. Abwaan Gandaal, sida abwaanadii xilligaas jiray ee suugaanleyda ahaa, ma ka mid ahayd dadkii ay dowladda isqabteen oo ay isku qabteen nidaamka wax loo maamulayo ee suugaanta kaga hor yimid ee ku diiday iyadoo sarbeebta la isticmaalaya?
Waan ka mid ahaa, ka mid baan ahaa.
Waa tahay. Wax ma ka xasuusataa haddii suugaan sarbeeba xilligaasi aada samaysay ama mid waadaxba?
Waxaan xusuustaa khamiis walba ciidanka Soomaaliya, afar ciidan buu ahaa: xoogga dalka iyo booliiska Iyo nabad sugidda iyo guulwadayaasha. Khamiis walba kulan baa saraakiisha afarta ciidan yay lahaayeen, shir kulan meel la yidhaah yaa laisugu iman jiray. Afartaa ciidan afar kooxood oo Horseed iyo Heegan iyo Halgan iyo Onkod la kala yidhaah yay lahaayeen. Kooxiba khamiis bay ku qoray.
Waa tahay.
Khamiis marka kooxdanadu ku qoran tahay oo Maxamed Siyaadna fadhiyo, Allah u naxariistee, yaan ka hadlay. Waxaan tiriyey shiifta la yidhaah Dan Qaran.
Danqaran.
Dan Qaran runtii aad bay odayga u danaqday, aad bay u taabatay. Haddii aan dan qaraniyo bulsho duubnideediyo dariiqii dastuurka iyo daacad iyo waxqabadkeed, dooda hadalka maanta deji oo gorfee tahay, inta aanan doobkaha ku dawdabin waxaa jira damiin aan far waaweyn loogu dhigin darsiyo alif ma ogaado duloodiyo damaanaha ujeeddada. Waxaan uga dan leeyahay maansadan Dan Qarameed dawaarkeeda laga dhigay ama loogu magacdaray abwaaniintu deeley, waxay uga dan leedahay dadow maysla garanaa digdhaho ka degaroogo dabri maayo anuguyo faras danani weeye usii daa xawaaraha doogsinteedu waa ceel, waa darkii walwaaleed dowliskiiyo wadaantana darsa weeye oo dhereg, waa durduuro oo wabax, waa dareenka gaadhsii, waa ku daya asaagaa, waa dantaada raacdee dararteeda maandeeq ku soo daadhahow maal. Duruusay abwaanadu darandooriyayaan, welibana Dan Qaran tidhi dhankii aad ka doontaba tilmaan doora weeyaan. Dembi dhaaf ilaahiyo marbay diini kuu noqon, marbay roob da'ayiyo webiyaal duraabood ku dabaalan kuu noqon, marbay danab qarxayiyo dabaabaad dhacayiyo difaac iyo hub kuu noqon. Duruustay abwaanadu darandooriyayaan, welibana Dan Qaran tidhi waa dardaaran guudo dadku waa u siman yahay. Hadal duuja raaciyo carab dalab u leexdiyo ilaa dabay dubno aan jirin daba mara digniin culus. Dayaxu waa 15, cirjiidh baa dushaada sugra dayradaa sheeg diiqaloocyo kugu godan afagaalla duulaan u dalbada fardooley. Waxaan uga dan leeyahay dabeecada ka gaalow dubka koro islaanow dambas dhuxul ku hoos nool midka dow ka yeeshow kuma dilin ninkuu dilay waana kama dambaystii daabacaad ogaal iyo dubbihii waddanigiyo seefku duulin baa timid. Midka ay dilaysana dadi maaya anuguye ninka darajo weyniyo intii duubab loo xidhay nadaadihii bulshadu tidhi isaguna damiir xumo dululaata aan jirin ku dabaaqay reerkee doobka gaar u buuxsaday duuduubtee waxoodii daldalee dhammaystay dibiree caddaaday daaro badan samaysay ummaddana aan dan ka lahayn doqonkaa ibliiskaa welibana dadqaadka iimaankaa duleeloo khayrku deeqi maaye dubbihii waddanigiyo dawadiisu waa toog. Dadkan wada walaalkaa isku diraha daalima dab la saar awowgiis dubbihii waddanigiiyo dawadiisu waa toog. Abwaantala daaweyniyo kama daalawaanada ha yeeshee dadkaygo salax diiran baa tahay roob ku da'aya laamiga biyo daada mooye miyuu doog ka dhaliyaa? Qalbi daamir buuxsamay ilaan khayr ma daakhilo dudumana haddaad malab la dul joogta weligaa ilaan doonaya imale carab daaman haystana kollaa hadal ma daayee dariiqiyo abwaanada annaan ku sii daro dowladnima mafaan iyo darajaan wataaba dalkan yaan ka dhowraa ma dad baa inoo iman bulshadii dullaantayo diday ma noolee waa maxay dareenkani? Dab haddaan idhaahdase ma afkaa dab iga geli 100 wada dilaal iyo kundoodna armasuulnimo noogu soo dugaadsaday baa duhurkiina qaybsaday. Si aad taa u dariistaan daliil baa agtiina daara laysku foorjiye dabaqyana la siisaan mundulana ku dabaqabay ka dultaag anteenada ilma ay da'diisuba tahay laba diraacood diiwaana lagu qoray dukumiinti loo yeel. Waa su-aal daaweynoo Damiirkaa la yaabaye daa'imahan carruurteen weli dalandelkii baran, hadmuu dunyadaa iyo dhaqay daarahaa badan. Warbalduutigaa daya wax kuu daran waxbaa kaaga sii daran. Qalinkaa dembiila dacwad baan u haystaa, doqonkaa naqaayimi dulankaa markuu qori qadda daabaceedaba isagu diiday muu dhaho. Dib haddii laguu qoro oonan degada kaa dhigin, sharciga dalkeenniyo dastuurkeennu waasee. Horta yaa la dili jiray ama yaa la degi jiray? Sharciga dalkeenniyo dastuurkeennu waasee. Ninkii daasad qaadee danyartaa miyuu dili? Ninkii derajo weyne dadweynaha waxoodii daldalana miyuu dayn? Digdhaho ka digaro dabaq fooq dul saarayo daariyo dhis badana, dadkuna hoyla-aaniyo dalanbaabi badana, baabuur diriirlayniyo dalku gaadhi badana, dadkuna daal ku dheeriyo dawaq iyo lug badana, dariiq lagu adeegtayo dalku laami badana, haddana daad dhex jiifiyo daamir fuqaya badana, dab ilayska keeniyo dalku koronto badana, haddana nacab duqeeyiyo wax ka damiya badana, dukaan liisan haystiyo nidaam dowla badana, nidaam dowlo badana, haddana nooc ku diirto suuqa daadsan badana, durbaan iyo mashxaradiyo dalku olola badana, haddana daga qurmooniyo dambas uraya badana, dhakhaatiir dabiibiyo dalku daawo badana, haddana duray waxlaayiyo duumo iyo wax badana, isbitaallo dooro dadku seexda badana, haddana qalab dayacanoo daxalaystay badana, maraakiib dawaafto raashin daabulaysiyo dalku keenid badana, diihaal ku dheeriyo dadkuna gaajo badana, duqayn nabad ka talisiyo war isdaaya badana, haddana laba dagaashiyo wax isdilaya badana, wax isdilaya badana. Aan doodii aan waday dejiyoon sarbeeb culus kugu dara tilmaantee, dad hadduu xisaabtamo danahooda weeye, warshadihii daruuraa daca sooma saaraan, bakhaaradii dafta ahaa kiish daqiiqa laga waa, bangigii daboolaa madaani wili buu galay, daruuraha cirkee sare kolkay soo darooreen, biyihii dhulka u daay, doogii ka soo baxay, away darartu xoolii? Waa maxay degdigadan? Waa su-aal daaweynoon niman yahow ku daalee, maanigaa dayoobo dululaati ii baxay, mise laba waliba doorka doobkaha dacalkay ka joogeen dayaxay ku boobeen. Hadda doodaa abwaano hadallada dersaan ah, waxaana daa'imkay arag duqnahay iiga sheekay, waa dad caqliga la daba wadaa, caqligii gadaal buu soo socdaa, dadkiibaa horay socda.
Waa dad caqligii la daba wado. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Suugaantaas aad tirisay ama maansadaas jiiftada ee aad tirisay.
Ha uu fadhiyaa Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad Barre wuu fadhiyey. Dabcan nin laga baqi jiray buu ahaa.
Aad buu.
Adiga maxaad dareemaysa xilligaa markaad ereyada isticmaalaysa?
Waxaan ku talagalayba horta wuu ahaa dhaqankiisa wuxuu ahaan jiray kolkii maaragtay fanaaniintii iyo abwaanadu ay hadlaan, intuu soo kaco oo masraxa ugu yimaad yuu gacan qaadi jiray kulli. Maalintaa lama gacan qaadin. Waxaa soo istaagay Aadan Gobyow oo wasiirka gaashaandhigga yaa yimid mikrofoonka, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, abwaaniintii iyagoon waxna dhimin waxna dhaafin, haddaa aadan joogi lahayn waxaan fali lahaaba, adaa joogee ku soo dhawow." Maxamed Siyaad uu soo kacay mikrofoonkii buy, wuxuu yidhi abwaaniintu waxaanaan ogeyn ma ina sheegin, meelana way dakdaqreen, gabayadana mar dambe lama tegin karo.
Waa amar madaxweyne.
Intaa intuu yiri iska dhaqaaqay.
Waa tahay.
Waa la xidho, 3 bilood baa xidhnaa.
3 bilood. Waa tahay, saddexda bilood ma maansadan aa hadda tirsay?
Tanaan ku xidhay.
Goormaa markaa lagu xiray? Markii meesha waa kii aad ku daray?
Meesha anigu ciidan baan ka tirsanaa, ma ogta? Ciidankii aan ka tirsanaa, taliskii kolkaan tegey, taliyihii baa lagu amray ciidankaa xukumay, taliskaa lagu dhexday, 3 bilood baan ku xidhay.
Abwaan Gandaal, ma Askari buu ahaa tababar qaba, intuusa kasoo shaqeeyay askari?
Maya, tababar baan qabay, koorsaan kabtan baan ahaa, saddex xidigood baan watay waka.
Marka bahda suugaanleyda TV aad ugu jirtay oo booliska qaybtaas
Waxaa waaye afarta ciidan baan kuu sheegay, afar kooxood bay kala lahayd.
Waa tahay.
Booliisku Heegan buu lahaa, koox la yidhaah Heegan. Militarigu Horseed buu lahaa, koox la yidhaah, waana ciidan kooxuhu. Asluubtu Onkod bay lahayd, guuladayaashu Halgan bay lahayd, kooxda Halgan.
Waa tahay.
Kullina afarta kooxood waa ciidan.
Waa tahay. Guulwadayaashu iyaga maxay qaban jireen ciidan hadda?
Waxay qaban jireen militarigana way la shaqayn jireen, booliskana way la shaqayn jireen oka.
Waa macnaha waxaa dowladda wixii ka hor imaaday qaban jireen.
Ayay qaban jireen.
Waa tahay.
Ay.
Waxaa ku jira weli suugaantii. Qofka bahda suugaanka ka mid noqon karaa maxaa ku xiran? Qofka raba inuu suugaanley noqdo muxuu yahay xeerarka reebaya, maxaase u xeer ah?
Waxaa fanku waa noocyo badan. Haddaay markaa ay timi koox baan la joogay, soo maha? Kooxdu midba meel buu qaabilsan yahay.
Waa tahay.
Hawsha koow abwaan bay ka bilaaban.
Waa tahay.
Abwaan haddaan la helin koox ma jiro.
Waa tahay.
Wuxuu abwaanku soo saaro waxaa qabanaya nin laxamiista la yidhaah. Ninkii markii aan la faqayay yuu ahaa laxanka, ninka erayada saaraya, codka sida loo qaadi ee muusika saaraya isagoo ah. Kabacdi dadkii kale qaadayay yuu xafidtiin haddana.
Waa tahay.
Ma garan, group waa kuwa, kuwana waa muusig, muusigay tumaya. Marka waxaa lagu qaataa heesaaga tempo, tempo iyo cod, cod iyo tembaa lagu imtixaamaya. Farsamaduna hadde waa aqoonoo farsamaha lagu imtixaama. Abwaanka waxaa lagu imtixaami, abwaanku kolkuu kooxda ka mid noqonayo, tiirkana la dhihi ka soo hadal waxtarkiisa, tiirkan oo kale shay baa loo calaamaday, bes kiibuu ka soo hadli. Abwaannimadiisi markaa waa sax, hadduu sidii la rabay ku keeno waa dhag.
Waa tahay. Waxaan hadda markaan ku imanayay aada joogtay xarun ay kooxda Halgan.
Hegan.
Heegan aan rabaa ay suugaan iyo wax ku celinayeen. Kooxdaasi adiga kaalintee kaga jirtaa?
Abwaankeedii baan ahay, kooxda abwaankeedii yaan ahay.
Xilliga asaaskooda ma qeyb nooceed ku lahayd?
Kow anaa asaasay.
Adaa asaastay?
Ay.
Ujeedka loo asaasay muxuu ahaa?
Waxaa dowlad baan nahay. Dowladina fan iyo suugaan la'aan maaha, waa tiirarkeeda mid ka mida wey. Hadda xafladda habeen dambe haddii la qabanayo, xafladda hadal un maaha, madadaalay rabtaa, murti bay rabtaa, ma garan.
Waa tahay.
Hadda waxaa jira dowlad cusub baa la dhisay oo federaala oo madaxweyne loo ra'iisul wasaare. Markay ina soo booqdaan, wixii lagu soo dhoweyn lahaa iyo wixii waa loo diyaariyey, waan sii diyaarinay. Marka waa kooxdu xubinteeda helaada.
Waa tahay. Qofka suugaanta ama gabyaaga ah muxuu dadka kale uga duwan yahay?
Wuxuu ka duwan yahay magaca abwaan baa la yidhi, soo ma layskama dhihin.
Waa tahay.
Aragtidiisu way fog tahay. Hadda raggii annaga qarniga annaga maaha, qarniyadii kale ee naga horreeyey gabayada tiri, gabayadoodii qaybo ka mida maanta la arkaya, la arkayaa oo soo baxay oo sidii u soo baxay.
Waa tahay. Abwaan Gandaal.
Oo daraskiisa iyo aragtidiisa yaa dheer.
Meel fog buu wax ka arkaa.
Dheer.
Waa tahay. Abwaan Gandaal isagu wadaniyadda wax uu ka tiriyay ma jiraan oo gabaya ah xilligii hore ama xilliganba?
Haaho, hadda intaan burburka ku jirnay siyaalo meelo badan baan ka hadlay. Waxaa jira gabay Qayladhaan la yidhaah.
Waa tahay.